Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn xogo dheeraad ah oo la xidhiira hubka laga dejiyey magaalada Muqdisho ee ay la wareegtay dowladda federaalka, kaasoo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay khatar ku jidha midnimada waddanka. Walaaca iyo cabsida laga qabo in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay fursad dahabiya ka dhex hesho go'aankii Israa'il ay ku aqoonsatay madax bannaanida Somaliland oo sii kordhaya. Dowladda federaalka oo shir ku casuuntay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si looga wada hadlo qodista shidaalka ee gudaha Soomaaliya ay ka bilaabayso dowladda Turkiga. Haddaba shirkani ma ka qayb gelayaan Puntland iyo Jubbaland? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Baalle oo bilaabay qaabaynta ajandayaasha iyo doodaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii uu si rasmiya ula wareegay hogaamintiisa 1dii bishani, iyadoo Soomaaliya awooddani ay kaga faa'iidaynayso wadamada Muslimka. Iyo xukuumadda Itoobiya oo ugu baaqday jiilka cusub ee dhallinyarada dalkeeda inay isku diyaariyaan helitaanka marinbadeed ay dowladdu jaangoysay arrintiisa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa laga dejiyey shixnada huba oo ka timid mid ka mid ah waddamada Carabta, iyadoo xogta arrintani ay si weyn u ilaalisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la dhigay hubkani goob gaar ah oo ku taalla magaalada Muqdisho. Sida aynu xogta ku helnay, dowladda waddanka Ciraaq ayaa dhiggeeda Soomaaliya waxay ku wareejisay hub fudud oo nuucyo kala duwan leh, kaasoo uu u badan yahay qoriga AK-47-ka ee ay isticmaalaan ciidamada efentariga, tiradiisana lagu sheegay inay ka badan tahay ilaa 5000 oo qori, tuutaha ciidanka iyo rasaasa tirabeela oo la tilmaamay inay gaarayso ilaa 60 tan oo huba. Xafiiska Villa Soomaaliya oo la sheegay inuu dowladda Ciraaqa si gaara ugala wareegay hubkani ayaa ilaaliyey xogtiisa, waxaana la dhigay guri gaar ah oo uu mas-uul ka yahay taliyaha ilaalada ciidanka madaxtooyada dowladda federaalka. Waxaa la sheegay in saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu horeeyaan madaxda hay-adaha amniga in ay doonayeen in hubkan ay qayb ka helaan, hase yeeshee waa ay ku guuldaraysteen dadaalkaasi, waxaana la wareegay taliyaha ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo haysta amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hubkaasi la dhigay guri gaar ah oo xitaa aanay ogeyn inta badan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkani waxaa sidoo kale qayb ka mid ah nuucyada kala duwan ee baaskooladaha, maadaama oo hubkani gebi ahaantiisaba uu u badan yahay kan fudud ee ay isticmaalaan ciidamada dhulka. Hubkani waxaa lagu keenay magaalada Muqdisho, sida aynu xogta ku helnay, diyaaradda nuuca waaweyn ee xamuul ka qaada, taasoo ka diiwaan gashan dalka Masar, hubkanina ka soo qaaday magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Ciraaq oo ah waddan si lamida Soomaaliya horay burbur ula kulmay, hase yeeshee sannadihii dambe ku jiray dib u soo kabasho ballaaran, ayaa xiriir wanaagsan waxa uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo hubka ay haatan siisay Muqdishona uu ku soo aadayo Xilli xasaasi ah oo ay khatar ku jidho midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib go'aankii Jimcihii hore ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku aqoonsaday madax bannaanida Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee waddanka Soomaaliya sida dunidu ay u garanayso. Dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq midkoodna ha faahfaahin rasmiya kama bixin ujeedada hubkani loo siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in hubkani aad u moodid in uu ka duwan yahay kii horay Soomaaliya ay uga heli jidhay saaxiibada caalamka, maadaama oo hubkani ay si rasmiya ula wareegtay madaxtooyada lana dhigay xarun gaar ah oo aan ka mid ahayn goobihii horey loogu soo hagaajin jiray hubka laga soo daabulo dibadda ee dowladda federaalku deeqda ay ku helaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in haddii laga fursan waayo ay suuragal tahay isticmaalka awood milatari si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida qaranka, kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, kaasoo ay si weyn u cambaaraysay dowladda federaalka. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Waxaa haatan sii kordhaya walaaca iyo cabsida laga qabo in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay fursad muhiim ah ka dhex hesho go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay madax bannaanida Somaliland toddobaadkii hore. Dhacdooyinka nuucaniya waa mid ka mid ah fursadaha ay raadiso kooxda argagixisada ah ee Shabaab si ay u qorato kumanaan dagaalyahan oo daacad u ah, kuwaasoo laga dhaadhicinayo jihaadka, iyadoo tani hadda ay khubaradu u arkaan fursaddii ugu muhiimsanayd ee ay heli kadho kooxda argagixisada ah ee Shabaab. 1da bishii Janawari sanadkii 2024kii, markii uu is-afgaradkii MOU-ga dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaa la qiyaasay in kooxda Al-Shabaab ay qoratay kumanaan dagaalyahan iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda, kuwaasoo laga dhaadhacsiiyey inay gelayaan jihaad ay ku janno tegayaan, maadaama waddanka ay soo weerareen cadowga gaalada. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda bilaabay inay si weyn uga digaan fursadani argagixisadu ay ka heli kardho xiriirka Somaliland iyo Israa'il. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland uu fursad dahabiya siin karo kooxda argagixisada ah ee Shabaab, taasoo iminka ay dagaal kula jidha dowladda federaalka. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Soomaaliya ay guulo wax ku ool ah ka gaarayso dagaalka ay kula jidho argagixisada, balse waxa uu ka digay in xiisadaha gobolka ee hareeyey Somaliland ay caqabad ku noqon karaan arrintaasi. Waraysi uu siiyey warbaahinta Al Carabiya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku gacan sarrayso dagaalka argagixisada, isagoo daliishanaya culayska milatari ee joogtada ah iyo iskaashiga lagula jiro saaxiibada dibadda. Al-Shabaab oo ah koox xiriir la leh Alqaacido, muddo ku dhow 20 sanana dagaallo hubaysan ka waday gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynuhu si adag waxa uu uga digay in joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland ama saamayn ay ku samayso ay noqon karto mid ay kooxdu uga faa'iidaysato dana guracan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhacdooyinkani u adeegsan karto dacaayad ay ku qorato dagaalyahano cusub kuna hesho dhaqaale, maadaama oo ay ku andacoonayaan in ay ka soo horjeedaan faragelinta shisheeye. Al-Shabaab waxay iska dhigaan kuwo ka soo horjeedaha shisheeyaha, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo intaa ku daray in kooxdu ay ku lug lahaanshiyaha Israa'il u adeegsan doonto marmarsiyo ay ku xalaalaysato weerarro cusub iyo abaabul dadweyne. Inkastoo uu qiray jiritaanka khatartaasi, haddana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku adkaystay in ciidamada amniga ee Soomaaliya ay maantay marayaan heerkii ugu wanaagsanaa ee awoodda iyo u diyaargarowga ka hortagga khatarta argagixisada.
Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka duulaysa qorshaha ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga ee ku aadan qodista shidaalka Soomaaliya ayaa shir wadatashiya ku casuumtay wasiirada batroolka iyo kheyraadka macdanta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkani oo socon doona 3 maalin waxaa sidoo kale ka qayb galay guddi hoosaadka kheyraadka aqalka sare ee baarlamaanka si loo soo saaro go'aan wadajira oo lagu wajahaya qorshaha ku aadan shidaal qodista. Sidoo kale, muddada uu socdo shirkani waxaa diiradda lagu saari doonaa adkaynta wada shaqaynta wasaaradaha, hay-adaha iyo isdhaafsiga xogaha farsamo iyo sharciyadeed iyo isku duwidda dadaalada la xiriira horumarinta iyo maaraynta kheyraadka batroolka iyo macdanta waddanka. Wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa xoojiyey tallaabada madaxweynaha ee ku aadan shidaal qodista, iyadoo howlgalkaasi uu fulin doono Turkiga oo isagu horay u sameeyey sahminta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu qaaday tallaabo geesinimo leh oo ku aadan shidaal qodista, waxaana xukuumadda Dan Qaran ay leedahay qorsho weyn oo ku saabsan soo saarista shidaalka dalka, ayuu yidhi Wasiir Daahir Shire. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay go'aanka qodista shidaalka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Istanbul. Labada madaxweyne ayaa shaaciyey in hawsha qodista shidaalka ay bilaaban doonto sanadka cusub ee si looga faa'iidaysto kheyraadka Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in bisha soo socota ee Febraayo uu Soomaaliya usoo diri doono markabka samaynaya qodista shidaalka si loo fuliyo mashruucii ugu horreeyey ee shidaal iyo gaas qodisa oo ay dowladda Turkigu ka samaynayso meel ka baxsan dalkeeda. Waa tahay, wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa bilaabay qaabaynta doodaha iyo ajandayaasha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii 1dii bishani Soomaaliya ay si rasmiya ula wareegtay hogaaminta Golaha Ammaanka ee muddada bisha ah. Hogaaminta Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bisha Janawari ma ahan oo kaliya xil maamul, balse waa qalab sharci iyo diblomaasiyadeed oo leh saameyn istaraatiijiya. Inkasta oo shirgudoomiyaha uusan lahayn cod dheeriya, haddana waxa uu awood u leeyahay dejinta ajandaha, hagidda doodaha iyo fasiraadda habraacyada golaha, taasoo si toosaha u saameyn karta jihada doodaha iyo natiijooyinka ka soo baxaya. Soomaaliya waxay heshay fursad ay ku xoojiso mabda'a xeerka caalamiga, gaar ahaana marka la eego arrimaha miiska saaran bisha Janawari, kuwaasoo ay ka mid yihiin xaaladaha Yeman, Suudaan iyo Suuriya iyo amniga biyaha Badda Cas. Guddoominta doodahaasi waxay Soomaaliya u suurtogelinayaan inay jihayso doodaha ku saabsan ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dowladaha, amniga maraakiibta caalamiga iyo waajibaadka ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay. Sidoo kale, ka qaybgalka firfircoon ee doodaha ku saabsan qaraarada iyo howlgallada Qaramada Midoobay ee ku jira ajandaha bisha Janawari waxa uu xoojinayaa kaalinta Soomaaliya ee ah dal fahamsan habdhiska iyo shaqada hay-adaha caalamiga ah, islamarkaana leh awood uu ku dhexdhexaadiyo aragtiyo iska soo horjeeda. Waxaa intaa dheer, doodaha heerka sare ee ku saabsan dib u qaabaynta xeerka caalamiga, kuwaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu guddoomin doono, waxayna Soomaaliya siinayaan fursad ay si sharci ah ugu muujiso in dalalka soo kabanaya sida Soomaaliya ay kaalin muuqata ku yeeshaan dejinta iyo horumarinta nidaamka sharciga caalamiga ah. Ugu dambeyn, guddoonka Soomaaliya ee Golaha Ammaanka waxa uu si weyn u xoojinayaa sumcadda sharci Iyo midda siyaasadeed ee dalka, isagoo ka dhigaya Soomaaliya dal ka soo baxay marxaladii uu ahaa mid kaliya qaata go'aanada una gudbay marxalad uu ka mid yahay kuwa qaabeeya doodaha iyo jihada sharciga caalamiga ah. Dhinaca Itoobiya haddii aynu eegnana, Teshome Gemechu oo ah agaasimaha guud ee xiriirka dibadda iyo iskaashiga milatariga ee wasaaradda difaaca dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in helitaanka marinbadeed uu maanta yahay mid ka mid ah ajandayaasha qaran ee ugu horeeya dalka Itoobiya. Jenaraalku waxa uu sheegay in marinbadeedka Itoobiya looga qaaday khiyaano ay maleegeen cadow taariikhi ah, taasoo si weyn u dhaawacday dhaqaalaha dalka islamarkaana kordhisay halista dhinaca amniga muddo 30 sannadooda. Waxa uu carabka ku adkeeyey in marinbadeedku maanta yahay ajanda qaran oo quseeya dhammaan bulshada, isagoo baaq u diray jiilka maanta si ay qaab buuxda iskugu diyaariyaan sidii dib loogu heli lahaa marinbadeedkaasi. Dabcan, sida muuqata, hadalka sargaalkani ka tirsan dowladda Itoobiya waxa uu ku wajahan yahay dowladda Eritrea, isagoo daba jooga dekadda Casab ee Eritrea, taasoo muddooyinkii dambe ay u digyaham lahayd dowladda Itoobiya, sheegaysana in aan markeedii horeba looga qaadin qaab sharciya. Ugu dambayntiina, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgal culus oo ay ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga ka fuliyeen gudaha degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda argagixisada Shabaab. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasoo bartilmaameed ahaa uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu naafeeyey argagixisada. Waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda qaranka oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga, gaar ahaana Maraykanka, la fuliyey howlgal beegsi duqayn ah oo si gaara loo qorsheeyey kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida uu sheegay wasiirka. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in lagu dilay laba horjooge oo halis ahaa, kana mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee kooxda, islamarkaana wakiil ka ahaa amniga gudaha iyo dibadda. Howlgalkani waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxda, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabaday.